Isku qarxinaya awal?
Yiri Muuse Bixi iyo waa isku qarxinaysa maada dhihin.
Oo inaa yarow, miyaan waalaa horta beriga?
Waa duubanta, way taallaa, muuqaalka waa la hayaa.
Waxba kaama gelin hadday duumanta, anaana kugu yidhi, iminkana kuma lihi, waan ka noqday.
Haddana.
Kulanti cali wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkan waa YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale, Facebook-keena isla Maxamed ayaan manada nagu xusubtan gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sara sina shargalay fikirkeena mawduucan. Waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkeena saad horada ku aragteen waxaan ku eegi doonaa sida wiilkan dhalinyarada wada taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa Daaci Mukhtaar. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala barta TikTok, isla markaana barnaamijyada kala duwan ee halkan kasoo gudbiyo. Waxuuna ku nool yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama gobolada ACC Qaatumo, saad u wada taqaanaanba. Dood ayaa waxaa laiskugu keenay isaga iyo ninka dhalinyarada lagu magacaabo Cabdifataax Bulshaawi oo wadanka Germany isna ku nool, iyo sidoo kale Hanad oo barnaamijka markaas daadihinaya. Dabcan markii dhalinyaro meel iskugu yimaadaan, waxbaa la gorfeeya, waxbaa la falanqeeya, qofba mawduuc ayuu markaas falanqeynaya. Marka la fiiriyo labadan, Hanad iyo Hanad waa gooni, laakiin Daaci Mukhtaar saaxiib bay ahaayeen. Ninkan Cabdifataax Bulshaawi la dhaho iyo Daaci Mukhtaarna way isxigaan. Marka dood waxay inta badan ku salaysaneed sidii Laascaanood loo xoreeyay, dagaaladii dhacay, something. Marka dambe hadana waxaa lasoo cusboonaysiyo, dib loo soo qaatay marsii horeysa dha Daaci Mukhtaar oo ku saabsanaa inuu dhahay waxaan isku qarxinaa Muuse Biixi iyo Deni, taas oo markaasi markuu ku cusbaayay social mediaha iyo guud ahaan qadiyadda markaasi isagoo xaggiisa ka haysatay. Laakiin arrinta ayaa mar dambe hadalhayn badan dhalisay. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u fasirtay, iyadoo la dhahay ninkan hala qabto, hala xiro, tilaabaha laga qaado. Dadka ayaa aad marka social media dadka caanka ah ee aad oga hadlay. Laakiin marka la fiiriyo, nin diinta ku fiican waaye, mar walbana wax walbo oo arrimaha diinta ku saabsan aad buu ugu adag yahay, oo talooyin markii la siinayo ama qof la waaninayo, barnaamijyo diini ah ayuu bulshada usoo gudbiya. Wuxuu xitaa sameeyaa samafal uu ku caawinayo dadka markaasi taagta daran ku nool deegaanada markaasi uu ku sugan yahay. Aad buu mar walba u caawiyo, u garab istaagaa. Marka xitaa wuxuu sheegay in qabiilada Soomaaliyeed uusan marnaba kala soo ceynin, laakiin hadal kaftana lagu yiri gabadha aad qabto waa in adeertaa, maxaa qabiilada kale ugu guursanaysa? Wuxuu dhahay haddii dee aan hela gabadh diinteedu fiican tahay, dhaqankeedu wanaagsan yahay, ay fartay qabiil walba ay kala dhalato, waa guursan ayuu yiri. Marka dooda ayaa waxay ahayd mar madaba mid dhinac ay u jiitamaysay, oo mar dhinacan aada loo weeraray, mar dhinac loo weeraray. Laakiin marka la fiiriyo Daaci Mukhtaar, haddii marmarka qaar la fiiriyo, waxa uu egaarin mar walba isdifaaci kara xagga diiniyan, laakiin cilmiyan ama maadiga oo kaleeto inta badan muus ku fiicno. Marka laakiin Cabdifataax Gaagay dhahayeen oo madasha la saarnaa ama dooda, mar walba wuxuu ahaa mid uu iska riixayay, uu hadal ahaan meel iskaga saarayay. Laakiin ninka Cabdifataax la dhaho wixiisu wax badan ama aqoon badan ama diin badan muusan ku salaysnayn, iska hadal oo kale ayuu meesha ka waday. Marka laakiin waxa ugu xiisaha badnaa, wuxuu yidhi waagii hadalkaas aan dhahayniyo qof nooce ayaan ahaa, waxaan isku qarxinaa Muuse Biixi iyo Deni xilligii aan lahaa, maxaa maskaxdeeda ka qaldanaa? Marka dib ayuu uga xumaaday inuu hadalkaasi dhaho, dhahay niyahow hadalkaasi dib ayaan uga laabtay, mana ahayn inaan dhaho. Markaan isla fiirino muuqaalka iyo sida ay dadku markaas uga falcelinayeen, dad badan ayaa commentiya ka dhiibanay, dhahay daaci haddii hadalkaasi aad dib ooga laabatay, dee waa arrin aad u wanaagsan oo adigana ku wanaagsan, oo markaas waxaad tagi kartaa deegaanada Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin. Xitaa su-aasha leedi waxaa ka mid ahaa adigu Isaaq ma necabta? Ma necbiyu dhah. Somaliland ma jecliyu dhah, laakiin Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, in aan nacayb intaas leega u qaadana meesha maba imaan karta, sida markaas isagu uu sheegay. Waan isla fiirino muuqaalka.
Eeg eeg, waaniga kule gongorod baan u raacinayaa, iska daa, ceebba.
Wuubu ku faanaya, waa dahab kula, waa qaali.
Is ilaali, waxaan waxba iga qaadi maayo ina yaro youtuber oo iska sheekeynaya. Yani waa xaqiiqa, waa laga kaa qari walaashay, horta Allah ku barakeeyo. Waa laga yaabaa kolley inan yaro youtuber horta waa hadalkiisu wax kasoo qaad male, laakiin waxaa laga yaabaa inay seexan waayeen oo iga harsan waayeen, oo anigu ma ogide inaan ciilay, ma moodeynin inaan ciilay, ma moodeynin, laakiin dad iska ciilano oo caloosha tiba kule bay noqdeen, oo hadhiyo habeen, hadhiyo habeen, Mukhtaarka yar, Mukhtaarka yar waa la soo xidhaa, ilaa idinka buuhoodan usoo dhaafi waaye midha waa idiin soo dhaafaya suucana garaway, maasha Allah.
Kuwiin Cabdifataax hadal.
Kuwiina.
Ninka Daaci Mukhtarow, inaa isku qarxinayaa baa tiri, Deni meelaa isku qarxisaa rabtaa?
Keebaan isku qarxinaya awel?
Yiri Muuse Bixi iyo waa isku qarxinaysa maada dhihin.
Oo inaa yarow miyaan waalaa horta beriga?
Waa duubanta, way taallaa, muuqaalka waa la hayaa.
Waxba kaama gelin hadday duumanta, anaana kugu yidhi, iminkana kuma lihi, waan ka noqday.
Hadda ma ka noqota?
Ah.
Warbis waa kaa fuuqa marka weyaan, waa kaa fuuqay. Shiikheenii baa tahay, waa ku aaminsana shiikhow. Kowdhi.
Mukhtarow, Cabdifataax Daci Mukhtaar ma gaari kartid, waa ku daba dhimanaysaa.
War waaba shiikhaygii, maxaan gaaraa? Waaba shiikhaygii, ma shiikhaygaan gaari karaa? Waaba shiikhaygii, waa aaminsanahay daa Mukhtarow.
Goormuu shiiqa hadida hortayda ku caynaysay? Goormuu shiiqa?
War hooyada cayda ka hoos waxa kaama gelin, annaga ilma adeero hartiis la eed waxa kaama gelin raxaweenka oo waxaas.
Wariyaa, hoy hoy.
Daci Mukhtaar labadan anaa kaaga dhow runta marka laga hadlayo.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ani Majeerteen iyo Dhulbahante iyo walaal si kale waa isku walaalo waa u noqon karnaa, laakiin waxba igama gelin iyo Raxan Weyn labaduba igama kala sokeeyaan.
Ilaahay sooma oran litacaarafu, sooma oran hadalka Ilaahay maxaa beeninaysa? Qaybna u qaadanaysa, qaybna soo qaadanaysa.
Litacaarafu weeye, laakiin anigu kuma oran madaxaad ii saaran tahay hadda.
Dahaad marka litacaarafu markay tahay, fiirida, litacaarafu markay tahay, ninka anaa kaaga sokeeya, waa raxan weyn, waa shisheeye. Aniga nin Majeerteeno Maxamuud Salaamaan Cumar Maxamuud ninkii ku difaacaya baan ahaa, muslimiin baan nahay.
Shisheeye maaha, iyagaan ka guursanaya weliba, waa xididkay.
Carabkaas naag raxan weyne guurso, waa ka faantaa.
Wallaahi waan guursanaya.
Car guurso.
Wallaahi waa dhaartay baan ku yidhi, hadday siiyaan gabadh xaafidul qur'aan waa guursanaya. War aniga qabaa'il iguma weyna, agteeda iguma weyna.
Halo. Gabadha waxaa soo qabtaa xalay taajudka kitaabka noo akhrinaysa, quraanka noo akhrinaysay.
Ya.
Daci Mukhtaar gabadha xitaa.
Weligay qabaa'il aniga waxba kuma cunsuriyadeen, qabaa'il agteeda sharafka male. Ber horaan iska gaabsan lahaa.
Taa hadda qabto waa qolama?
Shisheeye kule waxba kaama gelin, anaa qaba, madaa ila qaba.
Waa Dhulbahante, afaar qabiil baa guursatay.
Macnaha kuwa ma dhahdi.
De may, eeg, may walaal.
Waa Dhulbahante weeye, adeertiisa waa raha gar weeye.
Waa sax ha.
Marka haddaad run sheegaysa, mar raxan weyne jareerweyne ka guursan lahayd ma dhibaan.
Wallahi waa ka guursanaya, wallahi been baa umalaysa. Ani nin yani qabaa'il ku tiirsan ma ihi, nin yani ku tiirsan reerka sharaf yaraf waxaa ma qiimeeyo. Ani waxaan aaminsanahay.
Gabar hadday kula dhalatay dacab Mukhtaar anima isii sorta saaxiib aan kula xidiisay dib ku noqday adaga xishoonaa markaas.
Marka ma laba gabdhood baan isku guuriyaa? Walaashay maxaa inkaartaan la ka galabsanaya, maxay igu samaysay?
Waxaa weeye sayid baan ku noqonaya hadhow anaa oo la xidhiisa Puntland ku soo dhaweynaya.
Marka ma inkaarta caybkan u qabo intaa leeg muxuu yahay?
Ilaa hadda wanted baa taa moogta.
Wanted ah?
Walaashiis hadduu ku siiyo maxay ku sameeyay?
Oo yaan ka ay wantedka?
Wanted waxaa ka tahay Puntland iyo waxa weeye hartiyo dhan Puntland waxa ka tahay wanted.
Riyaa.
Hadda habeen walba waa shirnaa, waxaan dharaa mataqaanaa wani ninkan harti bal annaga la hadlaynay, bal soo rujuuci doonaa ay u kaadiyaan isdhahnaa maalin walba kiiskaaga soo in lagu qaado.
Harti waayo maxaa?
Harti dhawaan ya harti waa nimankaas aan xoreysay dee 21,000 oo ciidanka dee oo Raas Kambooni la Raas Casar iskaga yimid oo adigu difaacay.
War anigu wallahi inaan baa kuu garanayninba, inaan kuu garanaya ka horeysa.
Oo hadda SSC Khaatumo aaminsanin miyaa?
SSC iyo Harti maxaa iska galay?
Dee ma horta ma aaminsanta inay tahay dowlad goboleed SSC Khaatumo?
Soo kuwa magaaladeeda ka taliya.
Landheer asaasaa lagaa rabaa. Isaaq waa ka soo jeedaa naabta soo maha?
Kama soo Waan jecelahay.
Somaliland. Somaliland jecesha?
May.
Ah, landheere saasaa lagaa rabaa.
Saasaa lagaa raba. War aniga sidaas ilaa adigu igama rabtide. Wariyaa Ilaahay qoryadeeda iga xisho.
May waa ilaalinaysaa, dee may waa ilaalinaysaa, hadda wax waa barata.
Marna waxbaa iga fagaysaa. Ani Isaaq ma waan jecelahay, Somaliland waan necebahay.
Landheere may hadda waa ku wataa siyaasadda, waa fahantay. Hadda abideed baa noqotay. Waagi hore abideed maad waaga dhisaas qarxinaya iyo tuutaha qaadanaysa iyo qoriga la boodaysa iyo abideed maad ahayn waaga. Xataa annaga kaa reebnay halganka, waxaan nirey inta la oran argixisa ku jidha meesha, ninkaana la ka reebo, annaga tuutaha ka saarnay, qorigana ka qaadnay, oran baadiyaha iska aad. Sababka hadduu nala joogi lahaa waxa la oran lahaa meesha argixisa ka dagaalamaysa.